Ugaas Mawlid Maxamuud ayaa ka hadlay xilka beesha Abokor Aadan mar kale u soo magacaabeen, waxaana uu sheegay in beeshiisu ay leedahay hal guddoomiye, kaasina uu yahay isaga, wuxuuna Ilaahay ka baryay in uu u fududeeyo xilkaasi weyn ee ay beeshiisa u soo xulatay markii labaad.
Kulanka maanta aan qabtay wuxuu ku saabsanaay arrimo jireen beesha Abokor Aadan, khilaafaad yar yar ah oo halkan lagu soo dhammaynay ayuu shirkaas ayuu daaranay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay beesha Abokor Aadan qeybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb galeen ee magaaladan Gaarisa ku nool, ka imaadeen barkooda Nairobi ilaa iyo Mombasa. Waxoogo khilaafaad ah oo reerka maalmahan ku soo kordhay ayaa khilaafaadkaas ayaa la dhammaynay oo beesha ay ka wada hadashay kuna soo afjartay si nabadgelyo ah. Kadib shirkaa markuu soo dhammaaday, beesha waxay haddana isla garatay 8da sano ee foodda nagu soo hayso inay xilkii haddana dib ii soo doorteen ee ah jeemanimada guud ee Abokor Aadan. Marka xilkan Ilaahay baan ka baryaa inuu maaragtaa igu garab qabto, anigana beeshayda waa beel aad iyo aad u ballaaran, beesha Abokor Aadan. Markii weliba la yidhaahdo beelaha Samawadal weligeedba hoggaanka u ahaan jirtay. Marka waxaan ku shaqaynayaa beesha jadwal bay leedahay, jadwalka ayaan ku shaqaynayaa insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 8da sano ee foodda nagu soo hayso. Jeemanimadii ayaan ahay ee 8da sano aan u soo hayay reerka ayaa reerka markay falanqeeyeen waxaa la yiray hawshii waad sii wadanaysaa, dib baana kugu raajicinaynaa, 8 sano kale waa inaad noo wadaa. Abokor Aadan hal jeeman buu leeyahay. Ayaan hore arrimaha kilaas ka dhacay, arrimo Abokor ee uu ogay ma aha, koox ashqaas ah ayaa shirkaa qabatay ayagoo ogala jeedaan fadqalad inay ku abuuraan beesha dhexdeeda. Ma ogiye Abokor Aadan hal jeeman ayuu leeyahay, halka jeeman ee reerka ay isku waafaqsan yihiinna waxaa weeye aniga. Kooxdaas waxaa weeye qabiilka maadaama uu aad u ballaaran yahay, waxaa dhici kartaa qabiilkana sideedaba waxaa weeye lagama waayo koox sideedaba iska fadqalad ah oo mar weliba waxaa weeye keento waxyaala maaragta reerka loo maleeyo maaragta inuu isku dhac iyo wax noocaas ka raadiyaan. Waxaana ka dambeeyaan weliba gacan baa gadaal ka taagan sidaan annaga ognahay iyo odayaashiiba aan isku sheegnay. Marka arrimihiina waxaa weeye waan dhammaynay, welibana waxaan u sheegnay Abokor inuusan u baahneen tanfaraaraq iyo inuu hadda waqti xaadirkan dhibaatooyin noocaasa inuu hadda ay foodda soo saaraan. Sababtaa ayaa keentay in dib la ii soo magacaabo oo la ii yiraahdo Ugaas Mawliidow, hawshii aan kuu dhiibanay waan kuu sii cusboonaysiinay, reerkii waxaan rabnaa 8da sane hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ay foodda nagu soo hayso inaad hawshaadii aad sidii u sii wadato.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imanaysa kadib markii isbuucii lasoo dhaafay la soo magacaabay chairman, kaasoo beesha ay sheegeen in aan la isku raacin xulashadaasi hore, balse beesha ay isku raacsan tahay in Ugaas Mawlid Maxamuud uu noqdo guddoomiyaha beesha Abokor Aadan.